Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena maanta aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Madaxweyne Mustafa oo boqolaal dad ah soo dhaweeyay ka hadlay naq ballaadhan ah u jeediyey shacabka iyo ciidamada ah guusha ka soo hooyay argagixisada Al-Shabaab. Qodobada kale eed ku maqlaysiin iyakuna waxaa ka mid ah ciidamada difaaca ayaa shaaca ka qaaday in la kordhinayo howlgalka ka dhanka ah Oneg Shane. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobka ugu horreeya haddii aan soo qaato, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa balhad ballaadhan u jeediyey shacabka iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee la dagaalamay Al-Shabaab. Falada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Zaynab.
Madaxweyne Mustafa iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Jigjiga. Wafdigan ayaa inta badan dhiirigelin iyo taageeraba usoo muujinayay ciidamada jidda hore ee difaaca kaga jira. Madaxweyne Mustafe oo boqolaal dad ah oo soo dhaweynayay kula hadlay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey shacabka iyo ciidamada guusha kasoo hoysay argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna Mudane Mustafe ku booriyey bulshada in ay sii wataan taageerada ay muujiyeen. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayay falcelin kasoo yeedhay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayuu ku sheegay inay tahay in wax kasta la saaro miisaanka saxda ah, balse ayna jirin wax dhiba ama shido ah oo aan la jecelnahay walaalaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse aan jecelnahay nabadda iyo horumarkoodaba. Taas beddelkeedana ay tahay in fiiro gaar ah loo yeesho markii cadow isku soo urursanayo meel xuduudda u jirta 10 kilomitir in ay tahay in wax laga qabto, balse ayn jirin wax damac ah oo aan ka leenahay dhulka Soomaaliya.
Ciidamada difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay sii kordhinayaan howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Shanay. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Zaynab.
Ciidamada difaaca ayaa shaaca ka qaaday in la kordhinayo howlgalka ka dhanka ah jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ee la yidhaahdo Onaag Shane, oo la kulantay khasaaro laxaad leh oo ay sababtay tallaabada laga qaaday argagixisada Onaag Shane. Taliyaha maamulka Qalam Walaga ayaa sheegay in khasaaro xoogan uu kasoo gaaray falkii lagu dilay jabhadda Onaag Shane. Sida uu taliyuhu sheegay, waxa ay argagixisadu adeegsatay burburinta xero tababar oo ku taala Warka Qabale oo ka tirsan degmada Sayo, islamarkaana ay tallaabo ka qaadeen ciidamadu difaaca jabhadda Onaag Shane, taasoo sababtay dhaawac badan iyo dhimasho. Taliyaha ayaa intaa ku daray in lasii xoojin doono ololaha lagu burburinayo kooxaha argagixisada ah ee shacabka ku baabaya dhiigga dadka aan waxba galabsan, sida lagu sheegay xogta aan ka helnay ciidamada difaaca. Haddaba, qaar ka mid ah aqoon-yahaninta dowlad deegaanka Soomaalida oo Sima TV lasoo xidhiidhay ayaa yidhi: waxaa si xun u xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City argagixisada Canfarta, oo ilaa haatan wax laga qabto iska dhaafe wax hadal haya aysan jirin, taasina ay keentay in Canfartu malcaamad qur-aan ka dhigatay duulanka ay sida joogto ah ugu soo qaadayaan maalmahan dambe shacabka xoolo dhaqatada ah ee Soomaaliyeed.
Bankiga Adduunka ayaa lacag gaadhaysa 100 milyan oo dollar ugu deeqay dalka Soomaaliya. Falada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Muna.
Bangiga Adduunka ayaa lacag gaadhaysa ilaa 100 milyan oo dollar u ansixiyey dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha dalka si loo gaadho heerar dhammaystiran ee barnaamijka deyn cafinta ee dalka Soomaaliya. Lacagtan Soomaaliya loogu deeqay ayaa ujeedadeedu ahayd horumarinta dadaalada dowladda ee ku aadan daahfurnaanta maaliyadeed iyo kordhinta dakhliga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bangiga. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in deeqdan lacageed la waafajin doono nidaamka kastamka ee federaalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadda ee dowladdaasi. Mas-uul u hadlay Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dhaqaalahan wax looga qaban doono abaaraha dalka Soomaaliya.
Guud ahaanba warkii ood kala socoteen idaacadda Siima intaasi aynu naga dhanyahay. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, noole kulantay. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.